Kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo ee ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena caawa aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid ah Manchester United oo gelaysa maalmo qurux badan kadib markii wiilkooda cajiibka ee Kobbie Mainoo uu isagu markaasi qalin waqti qalinka ku dugay heshiis waqti dheer. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Manchester United iyo saxiixyada ay doonayaan. Waan barnaamijka ugu soo gudbin doono Mourinho oo sidoo kale isaguna noqonaya macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba suurtagalnimada shacda uu isagu la iman karo tartanka koobka UEFA Champions League, taariikhdiisii, xaalad argagax leh oo laga soo sheegayo Lamine Yamal iyo weliba umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, si share garee, saxbadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Ninkan aad arkaysaan waxaa leeyahay waa Cristiano Ronaldo. Habeenkii xalaytoole isagu waa wacdareeyey, waxaana qarka u saaran yahay ku guuleysiga horyaalka waddanka Sacuudi Arabia, isagoo dabaaldegaya cigaalkii inta uu saartay. Ninkaas asiga koob hadduu qaadayo, goolna dhaliyo, shaqadiisa maaha wax kale, shaqadiisa maaha isagu. Markaa warbaahintu hadal hayso, buuqiisa isagu iska wato, intaas buu isagu, intaas waa ka badan tahay. Laakiin haddii intaas la waayo, dee ninkaas waa isdilaysaan. Cristiano afkuu furanaya, wuxuu leeyahay waxaas ma la aqbali kara. Hadda cigaal uu inta saartay xalay ayaa dunidii dhanba ka yaabtay. Markaas Magico Allah, ninkaas nin naxa maaha. Markaas waa dhammaadka buu yidhi, waayeyga kubadda cagta gabagaba buu u dhow yahay, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ku raaxaysta buu yidhi. Idinku waxaad doontaan iska sheega buu yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku raaxaysto waayeyga kubadda cagta. Maxaad ugu raaxaysanaysa? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid, sababtoo ah unbelievable waxa uu sameynayo. Habeen cajiiba ayaana markaasi ay u ahayd marka laga hadlayo Magico Cristiano xalaytool. Hadda horyaalka hadduu qaadana sheeg kale u noqon doontaa. Waxaa la soo saaray naadiyada ugu badan ee markaasi inkaarta qaba ee iyagu dhibanayaasha ah marka laga hadlayo naadiyada dhaawacyada marka ugu badan. Afarta naadi ee ugu dhaawacyada badan baa marka lasoo saaray. Tottenham waxay noqotay naadiga ugu dhaawacyada badan Premier League. 37 dhaawac baa xilciyaareedkan keliya kooxda kubadda cagta ee Tottenham soo maray. Arsenal 32. Arsenal haddii horyaalkan ay qaado iyadoo 32 dhaawac soo mareen, ixtiraam bay mudan tahay. Sidoo kale Chelsea 31, Aston Villa 28, marka 28. Sidoo kale Newcastle. Waa naadiyada ugu dhaawacyada badan. Tiradaasi ayaa markaasi dhaawacday. Waxaa laga yaabaa inay noqoto laacibiinta qaarkood laba jeer, saddex jeer inay dhaawacmeen. Marka culays waayo runtii dhaawacyada heerkaasi la eg, laakiin de waa kubadda cagta, ma dhihi kartid waxbaan ka qabaa. Markaasi waxaa jira inkaar qabahan, isaguna waa ka ma la garanayo meel la geeyo. Waxa waye naadiyadiisu waa naceen. Lix final ah, finalka ah waa laga qaadaya le, lix final uu ciyaaray waa laga qaadayay. Firi, 2019-kii waa laga qaaday, Manchester United uu jooga. Waxaa jirtay haddana 20-kii waa laga qaaday, 21-kii waa laga qaaday, 22-kii haddana waa laga qaaday. Ruuxaano dhan mar la qaaday soo ma jirin? Ha, laakiin tiro kaloo laga qaadaa jirto badnayd. Marka 22-kii waa laga qaaday, 22-kii haddana waa laga qaaday. Inkaarana wuxuu 24-kii hadda waxa waaye waa laga qaaday. Hadda Chelsea buu finalka la ciyaaraya. Nin inkaaran oo tirada lix jeera final laga soo qaaday ayaa markaa wadataan Chelsea. Ka sabra koobka, ani wax kaloo idin dhahay male, kanba intaa wadataan baa leeyahay. Haya, de nin inkaaran soo idinka soo qaatay, see rabtaan koob inaad ku qaadaan? Ma fududa. Waxaa lagu leeyahay ninka markaasi Kobbie Mainoo ayaa heshiis waqti dheer qalinka ugu dugay ilaa sanadka 2021-ka, 31-ka cafwan. De ninka qarka buu saaraa inuu ka tago ogsoonow kooxda. Ninkan United keliya kulan bay guuldaraysatay 12-kii kulan ee ugu dambeeyey. Marka haddii waxaan ka hadlaynaa waa 12 kulan, kulan bay guuldaraysteen xilciyaareedka markuu kusoo bilowdo. Marka hadduu ninkaa kusoo bilowdo, kooxdu waa fiican tahay baa leeyahay. Canuga mustaqbal waaye, laakiin wuxuu rabaa inuu la hormariyo, macallin buu rabaa, wax badan buu samayn karaa canug weli waana fiican yahay. Waqti adag buu soo maray, waana isceliyey, iyadoo Amorim ay isugu dhaceen buuq fara badan. Hadduu ahaan lahaa Garnacho, wuxuu geli lahaa farafarays iyo shax la xado iyo warqad la bixiyo iyo waxaan loo joogin iyo adiga waxbuu markaa banaanka iclaamka la wadaagi lahaa. Laakiin maya, ninkan xitaa markiisa ugu xumayd huduu buu ahaa, wuu deganaa, discipliinkiisa waa fiicnaa. Hadduu guranayaa marka wanaaggiisa, wanaagga waqtigaa sameeyey isagaa guranaya. Marka waxba lagama qaban karo.
Marka ninkaas maanta ayuu qalinka ugu dugay ilaa 2031-ka. Ugu dambayn Manchester United rasmiyan waa haysan doontaa Kobbie Mainoo. Ninkaasina waxa waaye booskiisu lama taabtaan waay baa leeyahy. Absolutely, ninkaas waa cajiib. Haddaba waan sugi doonaa. Bruno Fernandes waxaa la yidhi: "Bruno, walaalow, soo dhowow, see wax wadaa?" Nin wuxuu yidhi: "War ma idiin sheegaa, aniga damaanad baan rabaa. Dad iska daba ordayo maanta oo dhan iska socda aniga waxba kuma darsan karo. Aniga waxaan rabaa in la ii damaanad qaado waxa aan samaynayo mustaqbalka. Haa, damaanad baan rabaa aniga oo aan kusii joogayo halkan." War la yaqaano soo maa? Telegraph waddanka Ingiriiska laga leeyahay waxay leedahay ninkan joogitaankiisa wuxuu u rabaa damaanad naadigu inay ku guuleysan karto Champions League, inay ku guuleysan karto Premier League. Yacni isku aadkan raalli kama aha, macalinkaana raalli kama noqon karo, sababtoo ah isku aadka Manchester United hadda ay joogto, haddee Bodø Glimt baa soo uleynaysa, iska daa wax kale. Mu baahnaba adiga Atletico iyo Arsenal iyo adiga Inter iyo ma loo geenaya iyaga. Ha, kuwana nagu aada anaga dar haddaan Inter haddaan nahay annaga see waaye ba Barcelona toddoba ka dhalinayn adiga kuwa mudahin adi kuwa waxa waaye binjilada loo safayo odayaasha Bodø Glimt iyo waa kasoo shaqaysanayaan dadkan, waa ka imaanayaan dadkan. Marka wuxuu og yahay Bruno shaxda in la isku halayn karin. Wuxuu rabaa marka shax macquula oo meel lagu tegi karo. Nin wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, shax meel aan ku tegi karno noo keena." Weliba warar badana waxay tilmaamayaan Manchester United xiddigan bay rabtaa. Wararka hadda soo baxaya waxay leeyihiin Morgan ninkan bay rabaan. Kooxda kubadda cagta Aston Villa buu ka tirsan yahay. Manchester United waa danaynaysa. Carrick ma rabo, macallin cusub weliba ba la magacaabin. Marka buuq fara badan baa ka tagay. Enrique bay rabeen, PSG waa ka adkaatay. Enrique baa leeyahay heshiis cusub inuu ku dara suuragale. PSG masalan adiga waxa waaye muuqaal may ka haysaa baa leeyahay. Enrique ugu dambeyn waa iska ogolaaday. Waxa waaye dhib badan waaye Nasser Al Khalifi akhirkii waa waxa waaye si kasta markaa yeelay adi kooxda inaa ka tagtay. Verratti waa ku duqoobele, hal Mbappe aa kasoo fakaday. Mbappena waa waxa waaye qamarji caadi wey. Isaga halkii la rafaadin lahaa isagaa naadiga rafaadsan. Hadda Enrique waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa. Sidaas daraaddeed Manchester United waxay rabtaa macallin kale, ilaa hadda lama garanayo. Hadda waxay u badnaan doontaa Carrick in la yidhahdo iska sii fariiso, Carrick iska joogo, idinkana Marina iska wareega, wax badan idinku dhex jira ma jiri doonaa. Marka saasoo hadda lagu heshiinaya. Wararka soo baxaya waxay leeyihiin Kylian Mbappe ka waran 16 gool buu markaa ka gool badan yahay 100kiisii kulan ugu horreeyay Real Madrid marka la babar dhigo 100kiisii kulan ee ugu horreeyay PSG. Markuu PSG ku biiray 100 kulan tiraduu ku dhaliyey iyo Madrid markuu ku biiray 100 kulan, Madrid ayaa 16 badan, iyadoo la ogyahay horyaalka beeraleyda isagu inuu ka ciyaari jiray. Ha, laakiin Mr Ordaaye waay, daf miriq dalaq waay, dhag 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 dalaq, golkiisa waa dhalinaya, dhag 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 uu ku dhufo waa dhalinaya. Laakiin iltizaam ha si koox waa ku wada dhisi kartaa koox, laakiin superstar iyo laba superstar waan isku haynaya. Ana kana aad arkaysaan ESPN wuxuu leeyahay dadka qaarkood Real Madrid waxay qabaan Vinicius iyo Mbappe inaysan wada guuleysan karin oo aysan wada shaqayn karin, mid kamid in la diro. Laakiin Perez wuxuu arkay arrintaas inay qaldan tahay. ESPN baa sidaas ku warramaysa, qoraalkan oo arkaysaanba. Marka Fabrizio waa xiganaya xitaa. Marka de waan sugi doonaa sheekada lagu gaaro. Marka maanta Enzo Fernandez ayaa ka degay magaalada Madrid. Enzo Real Madrid baa arkay. Marka war waxay yidhaahdeen: "Enzo, waa ku sugaynaa xilciyaareedka dambe. War Madrid ima please, waa ku baahanahay camal." Ha, taageeraha reer Madrid baa waddada ku arkay. "War niyo, soo dhowow baa la Madrid ma ku biiri rabtaa? Ma la gaarin oo dhaha haddana xilciyaareedka dambe waa ku sugaynaa dhaa walaalayaalow, haye noo imow soo xilciyaareedka dambe." Ninkan bay soo wadataa Madrid. Mourinho nin sahlan maaha, ayay qaca ka yeeri doonto walle. Mourinho aa inta idin qabto mucaarado Barcelona ugu horeyso, walle qac baa idinka yeeris. Ka waran shaxdan uu wataa baa leeyahay Mourinho: Vinicius, Mbappe, Michael Olise, Arda Güler, Rodri iyo weliba gadaale Dean Huijsen iyo Rudiger iyo Trent iyo Courtois iyo Carreras baa marka gadaal lagu geynaa. Marka shaxdaas hadday socon weyso, kana hadda lagu ciyaaraa baa leeyahay Victor Osimhen, Mbappe iyo ninkii ah Carreras, Trent, Enzo Fernandez, Valverde, Dean Huijsen, Alaba, Rudiger. Alaba laakiin bilaash waa ka tegi doonaa. Dasan baa soo bandhigtay, waa le saas baa suuragala shaxdan in lagu ciyaaro. Marka oda Mourinho waxaa leeyahay Madrid inuu aado waa suuragal. Marka Madrid wax walba ka fila inse xataa in la geeyo waa suurtagal. Marka waa sugi doonaa. Toddobaadka Champions League waa la ciyaaray, waxaa loo doortay laacibka ugu fiican, player of the week, waxaa loo doortay Cuthmaan Dembele, Mr Cuthmanov. Waa ka Cuthmanov, nin sahlan maaha, nin dabyar shidayo kuma ogin, buuqiisu waa iska badan yahay baryahan, laakiin waa u fadhidaa. Marka sanadkiisii labaad oo xiriir inuu qaado Champions League waa suuragale. PSG oo berley ka timida sanadkiisii labaad oo xiriir, sanadkeedii labaad oo xiriir qaadayso. Lacagaa lagi lacagta inay shaqeynaysa ka warran. Marka yaa islahaa 2008-dii, 2010-kii haddaan ku weydiin lahaa PSG suuragal ma tahay inay laba Champions League oo xiriira qaado, ma maxaad dhihi lahayd? Maxay tahay PSG sheegaysa? Yaa waa kooxda la dhahaa mad mid hadda ka hor Ronaldinho kasoo bilaabay kubadda cagta ee Barcelona markuu ku biiriyey isagu u ciyaari jiray, saas ay dhahaysaa no, sababtoo markaas dee qadariyiintu markaas ay iibsadeenba, waqtiyadaas ay iibsadeenba. Marka waa ka Champions League laga hadlayaa mogtaa. Champions League fiir knock outkiisa, saddex kulan baa noqday kuwa ugu goolasha badan. Barcelona iyo Inter Milan labada kulan 7, 13 gool baa la iska dhaliyey. Roma iyo Liverpool 13 gool baa la iska dhaliyey. Bayern iyo Sporting 13 gool baa la iska dhaliyey. Bayern iyo PSG sagaal gool lug kaliya baa laga hadlayaa. Kulanka soo aadana lixaa laga yaaba inay iska dhaliyaan, no waa la yaabin, ma sahlana markaas. Marka dadka dad joogsanayo maba aha baa leeyahay. Waar Barcelona war argagaxle baa loo sheegaya. Javi Miguel oo awriye lagu kalsoon yahay ayaa ka soo muuqday TV3, TV3 ee Cat ama Catalonia. Waxau yidhi xaaladda Lamine aad baa markaasi looga walwalayaa haddii dhib kale ama jug kale uu la kulmo marka uu isagu ka caafimaadayo. Haddii jug kale ay noqoto, waxay noqonaysaa buuq, taasoo ka dhiga marka qolka labiska mashaakil kale inay noqonayso. Wuxuu tilmaamay Deco iyo Echeverria iyo Bojan iyo Raul Martinez iyo Galan ayaa markaasi fariistay. Waxaa la joogay madaxa cilaajka dabiiciga, maamulka cilaajka dabiiciga baa markaa la eegaya. 7 ilaa 6 toddobaad ayaa la sheegay oo Isniinta ka bilaabanaysa dhaawiciisa marka. Laakiin khatarta weyn waxa waaye sidii Raphinha kaloo ku dhacday, jug kale haddii ku waqti kale buu maqnaan karaa. Marka waxaa suurtagala baa layidhi laacib markaasi laacibka isagu inuu yidhaahdo anigu waxaan rabaa koobka dunida in markaasi aan ka qayb galo. Marka dhaawacu ma sahlana, kulanka ugu horreeya ma ciyaari doono, waxaa laga yaabaa kulanka labaad daqiiqada inuu Sacuudiga ka ciyaaro. Hadafku waa in diyaar uu noqdo heerka guruubyada kulanka ugu dambeeya ee Uruguay. Cuthmaan, waxaan ka hadlayaa Lamine. Marka Javi Magal ayaa sidaasi qoraya, sidaad arkaysaan. Khafi waa mid ka mid a ragga cajiibka oo aan sahlanayn markaasi. Aad mahadsantiin daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkana sii share garaysaan. In badan oo ka mid a dadku ma gaarayo, waxay ka cabanayaan notificationka markaasi, ma garanayna, xal uma heli karno, laakiin dadaala insha Allah, sii share gareeya, muhiimadda baraha bulshada ku share gareeya insha Allah. Aad u mahadsantihiin.